Dowladdu gaalay la shaqaysaa, gaalay kaalmaysatayoo ciidamay keensatayoo hubkay ka qaadataa oo saan bay yeeshaa. Oo idinku waxaad ridaysaan hubkaad haystaan xagga laga keenay, idinkaa samaystay. Walaalayaal, naftayda iyo tiinnaba waxaan u dardaarmayaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, si aan ugu liibaanno oo ugu barmoosno nolosha tan aynu nool nahay iyo midda aakhiro oo ah imtixaanka weyn meesha lagu saxayo. Ikhwati alkiraam, waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, bishii bilaha sayidka u ahayd ee ugu fadliga badnayd, bishii acmaasha la laalaabayey, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo ka mid ah addoommadiisa qayb ka mida uu ka xoraynayay naarta, bishii la sheegay dhowr jeer oo kala gedisan qofkii sooma, qofkii salaad habeenkii isu taaga, qofkii qiyaamuleyl haleela, dhammaan in loo dembi dhaafayo wixii dembigiisa horreeyey oo idil loo dhaafayo, loo cafinayo. Qofkaana uu noqonayo qof ka xalaal ah oo ka daahir ah wixii dunuub soo maray. Shardigu laakiin waa maxay? Iimaanan waxtisaaba, ayadoo qofku uu aaminsan yahay Alleh, rasuul uu rumaysan yahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxyigii iyo khabarkii Alle xaggiisa ka yimid uu raacsan yahay, kagana xisaabtamahayo inuu meesha ajar uga socdo. Intaa haddaysan meesha ku jirin, qofku waa daalay ma ogey, wax fara badan uma soo kordhin. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu dhihi jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonahayo soo qaabil, xilligii khayrka weeye, xilligii faa'iidada weeye, xilligii fursadda weeye. Dad baa jiray shalay joogay, maanta aanan xaadir ahayn oo aanan shaqaysan karin. Dad baa jira aanan bisha dhammaysanaynin. Dad baa jira caawa aysan nolol ugu gaaraynin. Adiga Ilaahay baa fursaddaa ku siiyey, waxaana laguu siiyey inaad khayrka kororsato, sharkana aad iska yarayso. Saa daraaddeed bishu waa bil khayr badan, aynu ka faa'iidaysanno. Waxay ka mid tahay nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada uu dhex dhigay. Sanadkii baa mar la helaa nin gaaraa nasiib leh, nin la haleeshiiyey cibaadadeeda iyo qiyaamkeeda iyo soonkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda. Qofkaasaa wuxuu yahay qofka nasiibka badan. Ilahayna waxaan uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicmada islaamka guud ahaan. Waxaannu uga mahadnaqaynaa nicmada inuu Ramadaanna soo gaarsiiyey. Waxaanna weydiisanaynaa camalkeeda inuu camalkiisa inuuna waafajiyo, nagana aqbalo, naguna toosiyo. Ikhwati alkiraam, khudbo walboon akhrinayno waxaa lagama maarmaan ah waxa markaa ummadda haysta ee waaqica ahee taagan in wax layska yidhaahdo. Inta aan anigu garanayo diinta Ilaahay iyo khibradda waxa aan leeyahay, xaaladda aynu ku jirno waxa weeye xaalad ka liidata anigu ma aqaano. Xaaladda aynu ku jirno oo ah inaan khaafil ka nahay wadcigeenna, inaan khaafil ka nahay diinteenna, inaan khaafil ka nahay waajibaadkii nala saaray, inaan khaafil ka nahay wixii nalaga rabay inaan juhdiga ku bixinno oo aynu kaga mashquulsan nahay wax aan naloogu talagelin inaan ku mashquulsanaanno. Markaasaa waxa weeye Ilaahay wuxuu nagu salladay kuwa liita oo aanan noo naxaynin, isagana aan ka baqaynin. Dadkii marka waxaad mooddaa inay ku jiraan xaalad kooma ah. Xaaladdaa koomada ah baan la macaamilahaya waayahan dambe. Xaaladdaasaan ummadda ka wacyigelinayay, anigoo u socda ujeeddadu ay tahay islaamnimadii annagoo taagtaagan inaan lagu tumanin, ummatu Muxamedna aan lagu ciyaarin annagoo u nool. Sidaa darteed diinta islaamka tacaaliimteeda waaweyn waxaa ka mid ah qofka inuu ku islaamayo aqbalaadda uu aqbalo waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo qaadashada uu qaadanayo inuu Nebi Moxamed yahay nebigii ambiyada ugu dambeeyey salawaatuullahi wasalaamuhu calayh, taasoo ay ka ratibmayso inuu ambiyadii oo dhan rumeeyey, oo ay ka ratibmayso Ilaahay keliya inuu addoon u yahay, ayna ka ratibmayso inuu muslim yahay, ay saaran yihiin waxa muslimiinta saaran, ayna ka reeban yihiin waxa muslimiinta ka reeban. Intaa markuu qofku isla helo, qofkaasu waa qof ummaddii islaamka ka mid ah, waa qof nicmadii Ilaahay helay, ummaddii la ammaanay ee dhexdhexaadka ahayd qof ku darsoomay weeye. Nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaysto qofka bini'aadanka ah abuurkiisa ka bacdina waa iimaanka. Iimaanka haddii la waayo, hadde waxa weeye nicmo uu haystana ma jirto, abuurkiisa laftiisii ayuu khasaarinayaa. Iimaankaa ka bacdi waxaa la isfaray dhexdhexaadnimo, oo ummadda tan ummad xag jira ma aha, diinta tan diin laga badbadiya ma aha, diintan diin kooxeed ma aha, diin qabiilo ma aha, diin urur ma aha. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Waxaannu kuu soo dirnay oo keliya adigoo caalamiinta oo dhan raxmad u ah. Caalamiin waa maxay? Wuxuu Ilahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jinniga iyo insigaa loo diray. Jinniga intuu wacdiyey islaamayeen, xayawaankaa u soo dacwoonahayo, ratiba intuu u yimaado dhegta wax ugu sheegaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo majliskiisa fadhiyo. Limaada? Waa diin intay dhaaftay thaqalaykii u gudubtay makhluuqaadka inay u noqoto raxmad iyo naxariis. Diinta noocaasa marka ciriiri maaha, waa waasic. Diinta noocaasa waa diinta ahlu jannaha markay noqdaan 120 saf, dadka haystaa ay yihiin 80 saf oo ka mid ah. Koox keliya marka inay sheegato annagaa Islaam ah, dariiqeenna ciddii ka soo gasha unbaana muslimiina, inta kale waa gaalo Ilaahay ka furatay, birtaa laga aslayaa, diinta Nebi Maxamed maaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isla fiicnaanta noocaas aha maaha wax hadda dhashay, xilligii nebigay soo bilaabatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo nebiga waxaa u yimid nin nebiga ku tuhunsan xoogaa gaabis ah iyo cadaalad darro iyo inuu xoogaa wax isdaba mariyey oo dhaqaalihii gacantiisa soo galay ee khaniimada ahaa si aan sax ahayn uu u qaybiyey. Marka ninka iskala fiican inuu Nebi Maxamed ka iimaan badan yahay aaminsan, hadda diin la'aantiisa cid walbay u cadda. Nebigu waa ka digay dadka noocaas ah oo iyagu isu haysta inay keligood muslimiinta yihiin, muslimiinta laynayo. Diinta islaamku waa diin dhexdhexaad ah. Diintaa dhexdhexaadka ah diimaha oo dhan bay dhexdhexaad u tahay, ummadaha oo dhan bay markhaati ka noqonaysaa. Haddaadan dhexda joogin, cidna kuma marag furi kartidoo dhinac baad u janjeersan tahay. Saas darteed baa Ilaahay waxa uu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Saasaa waxaan idinkaga dhignay ummaddii dhexdhexaadka ahayd. Maxaasaa loo yeelay? Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, si aad dadka berri ugu marag furtaan. Ambiyadii Ilaahay soo diray baa marag loo noqonayaa inay dacwadii iyo diintii iyo risaaladii ummadahooda gaarsiiyeen annagoon la joogin. Ummadihii kalaa lagu marag furayaa, ummaddan baa ku marag furaysa. Limaada? Xag jir ma aha. Saa darteed xag jirnimada diinta islaamka boos kuma leh. Haddii dhexdhexaadnimadii la waayo oo islaamkii daraf laga qabsado oo darafka kale laga tago, intii badnayd baa hadda kaa maqan. Inaad dhexda kaga jirtid baa la doonayaa. Waxa weeye waxay dhexdhexaad ka tahay cadaaladda, waxay dhexdhexaad ka tahay khayrka, waxay dhexdhexaad ka tahay waxa la yidhaahdo targhiibka iyo tarhiibka, waxay dhexdhexaad ka tahay ambiyada Ilaahay waxa laga aaminaya. Meeshay nasaare yidhaahdeen Nebi Ciise waa wiilka Ilaahay, waxay leeyihiin maya, waa rasuulka Ilaahay. Meeshay yuhuud yidhaahdeen Nebi Ciise waa ibnu zina, waxay leeyihiin maya, waa aayad Ilaahayoo rasuul Ilaahay uu soo diray oo calaamada weeyaan ayay leeyihiin. Ummatu Muxamedin sala Allahu alay wasalam, ummatu Muxamed marka laga soo tagana, nebigu wuxuu noo sheegay ummaddu inay kala firdhi doonto, oy kala faniini doonto, oy firaq kala noqon doonto. Xadiidka anoo kuray ah baa la ii dhigay. Markii sheekhu uu noo dhigayey, Sheekh Maxamed Axmed Robel, Allah u naxariisto, ee iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, ma iftaraqat alnasaara calaa 71 firqa, wa iftaraqat alyahuudu calaa 72 firqa. Yahuud waxay u qaybsantahay 72, nasaare 71. Waxaan moodaya inuu dhihi doono wasatakuunu ummatii firqatan waaxida, ummaddaydana hal firqa keliya ahaan doontaa. Laakiin maya, muxuu yidhi? Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u qaybsami doontaa 73 qaybood, firqooyin iska soo horjeeda oo weliba ku kala tagsan caqiido. Waad naxaysaa marka 73 tolowtee baa saxa. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxaasoo dhanoo halaagsamay maxay ku halaagsameen? Cibro ma leh. Shayga muhiimka ku ah waa maxay? Wuxuu yidhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, mid ma ogiye inta kale naartay gelayaan. Middaa badbaadday baa adiga ku saaran inaad raadiso. Intaad meel fadhiisata ma odhan kartid duul culimo wereerisay baan nahay, waayo diinta barashadeeda fariidatun calaa kulli muslim. Maxaa waajib kugu ah? Maxaad Islaam ku tahay? Maxaa islaamnimada looga baxa inaad barato waa la rabaa. Maxaa xalaal ah, maxaa xaraara inaad barato waa la rabaa. Full time muslim inaad ahaato waa la rabaa. Shariicada Ilaahay inaad naftaada ku dhaqdo, gurigaaga ku dhaqdo, maamulkaaga ku dhaqdo, xafiiskaaga ku dhaqdo, wasaaraddaada ku dhaqdo waa lagaa rabaa, waajib ku saaran weeyaan. Ma aha waxaba yaraatee ikhtiyaar laga qaadan karo, waayo noloshan annaga waxa naga saaran waa fulin weeye ma ogiye. Dhanka sharaa'icda iyo waxaa la yidhahdaa xadidaadda meesha ay marahayaan xuduudaha shaarica iskale. Taas markay taas tahay inaad raadisid marka waa lagama maarmaan. Waxaa laga gaabiyey marka diinta in la raadiyo. Sidii nasaaradii baa la noqday oo rijaalu diin iyo rijaalu dunya ama rijaalu dawla, diintii iyo dowladnimadii baa la kala saaray. Markaasaa la leeyahay wadaadadii aawey, wadaadadii maxaa khuseeya oo gaar ku ah? May wax gaar ku ah ma jiraan. Arrintaa waxaa ka faa'iidaystay firaqii lunsanaa baa ka faa'iidaystay, kuwa iyagu leh annaguunbaa muslin ah, Idinka wadaadda ma tihiin, soo maaha? Horta idinku gaalaa tihiin. Kow, wadaaddadaa soo haray culamaa'u suu weeye. Labo, idinka soo maaha waa laydin dilahaya, xalaalu dami walmaal baa tihiin, ma garanaysaa? Laakiin kor loo dhihi maayo. Diinta islaamku noocaas ma aha, ahlu sunnana noocaas ma aha. Firaqaas oo dhan firqada Ilaahay ka badbaadiyey waa ahlu sunno. Nebiga markay weydiiyeen saxaabada qolada badbaadaysa waayo, wuxuu yidhi: aladiina hum maa ana calayhi wa asxaabi alyowm. Waa waxa caqiide iyo cibaado kaga sugan waxaan anigu maanta kaga suganahay, caqiide iyo cibaado. Saa darteed baan alle lagu caabudi karin wuxuusan Nebi Moxamed ku caabudin salawatu ullahi wasalaamu calayh, caqiidana aan laga dhigan karin wuxuusan Nebi Moxamed caqiide ahaan uusan u rumaysnayn iyo saxaabadiisii iyo quruuntii saddexdeedii mufadalada ahayd. In la raaca kuwa caqiidadoodana waajib sharci ah oo mansuus fi lqur'aani wasunna wey. Waayo alle wuxuu leeyahay: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday rumeeyaan yuhuud iyo nasaare waxaad rumayseen oo kale, markaasay hanuunsan yihiin. Haddayse ka leexdaan ama ka jeedsadaan, waxay ku sugan yihiin xaq garabar bay ku sugan yihiin. Cid walba marka garab marta wixii Nebi Moxamed salawatullahi wasalaamu calayh caqiide uu ka dhigtay waxaa la yidhahda cibaado, hadde firaqaas unbay qayb ka noqonayaan. Labadoodana shardi bay leeyihiinoo Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi, ijtihaadaad ma leh. Qaala Allahu qaala rasuulullaahi bay rabaan. Qofkii ka badbadiya waa dheeraysa baa la leeyahay, wasadnimadii ummadda waad ku xadgudubtay. Kii ka gaabiya soo gaar baa la leeyahay, ummadda waad ka dambaysaa ayaa la leeyahay. Macno ummatu Muxamed oo tukanaysa dhiiggooda loo bannaysta ma jiro. Saa darteed ba ahlu sunna waxay yihiin marka la joogo baabka asmaada iyo sifaadka, ahlu tactiilka Ilaahay sifaadkiisa diidoo yidhaahda ma lahan sifaat, iyo mushabbihada Ilaahay u ekaysiiyey makhluuqiisa ay u dhexaysiiyeen, waxay yidhaahdaan alla sifa hadduu sheegtay isaga naftiisa naga badiya, sideeda aan u qaadanno. Kuwa tamhiilkana waxay ku yidhaahdaan alle makhluuqiisa uma eko, siduusan daatadiisa aanan u arkin baana sifaadka u garanaynine, inuu sifaadkaa leeyahay laakiin kayfiyada aanan aqoonin aan u dayno. Marka la joogo baabka la yidhaahdo afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadariyada iyo jabaryaday u dhexeeyaan. Marka la joogo baabka waciidka, murji'ada iyo waciidiyada nimanka la yidhaahdo ee qadariya iyo khawaarija ayay u dhexeeyaan. Marka la joogo baabka iimaanka iyo diinka, waxay u dhexeeyaan xaruuriyada qolada la yidhaahdo khawaarijta iyo muctasilada iyo murji'ada iyo jahmiyada, oo labadoodaba ka siban labada qayboodba inuu iimaanku yahay hal shay oo aanan kala gu'i karin. Oo maxay ku leeyihiin qolada la yidhaahdo ii sheeg khawaarijta iyo xaruuriyada? Waxay leeyihiin aliimaanu juz'un laa yatajaza, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh. Iimaanku waa waxaanan kala gu'inoo one solid component ah, haddii ay qaybi ka tagto kulligiis waa laga tegayo, iimaanka waa buraya. Murji'adiiyo maxay ku leeyihiin jahmiyadana? Waxay leeyihiin aliimaanu juz'un laa yatajaza, idaa habata bacduhu habata kulluh. Iimaanku waa hal qayb oo isku wada dheggan oo aanan kala fuqi karin, qayb haddii laga helo inta kalena waa ay sugan tahay. Saa darteed baa waxa weeye mu'miniinta fusaaqdoodii iyo Abubakar iyo Jibriil isku iimaan weeye. Ahlu sunna sidaa ma ahane, iimaanku inuu darajaad leeyahay oo uu kordho oo hoos u dhaco ayay qabaan. Asxaabta rasuulillaahi marka la joogana waxay aaminsan yihiin ay u dhaxeeyaan qolada la yidhaahda khawaarijta oo saxaabada layn jirtay iyo nimanka la yidhahda rawaafidda oo saxaabada taqdiisiyey oo qaarkood gaarsiiyey ilaa heer ilaahnimo ah. Saas weeye caqiidada ahlusunna waljamaaca. Waxaa kuu soo haray in dadka laiska gaalaysiiyo. Dadka in laiska gaalaysiiyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u daayey ma aha. Gaalaysiintu waa xukum sharci ah oo Ilaahay uu leeyahay iyo rasuulkiisa uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanan daliil kaga sugnayna dadka laguma gaalaysiin karo. Firaqan lunsan ee la soo taagan ciddii annagu wuxuu nagu khilaaftay waa gaaloobayaan, hadde waa looga horreeyeyoo arrintanu arrin cusub ma ahanoo khawaarij baa ummadda ku gaalaysiin jirtay kabaa'irta. Shaykhulislaam muxuu leeyahay? Man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazal dalika canhu bishak, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxuja wa isaalati shubha. Qofkii islaamkiisa uu yaqiin ahaan ku sugnaado oo laa ilaaha ila Allah uu yaqiinsan yahay ku dhawaaqa oo shacaa'irtii la yimaada, qofka islaamka ee saa ku muslimay islaamnimadiisa shaki iyo ismoodsiis iyo urur aragtidiisa kaga bixi maayo. Maxaan arrintaa u soo qaadanayaa? Waxaan u soo qaadanayaa dadkii oo la yaro baqsaday oo xitaa islaamnimadii shaki laga geliyey. Markay nimanku wax laynayaan waxay leeyihiin Allahu akbar, dowladdii riddadaan la dagaalnay, saan baan leennahay. Shacabku waxaad mooddaa sidii loogu celcelinayay inay aqbaleen inay dowladdu xoogaa riddo tahay. War maya, dadka Soomaalida ah dabeecad ahaan xagjirnimaday u janjeeraan. Waxaana soo martay dowlad qof tukada uu ku yaryahay, wamaca daalika dad baa dikrisalaan u qaadahayay oo maxay odhanayeen?
Dowladda tan Ilaahay baa doortay. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Maxamed baa la dhahaa, xaaskiisana Khadiija la dhahaa. Marka waa dowlad barakaysa, qof tukadana kuma jira la soco. Hadda maxaan joognaa? Dowladdii, wasiiradeedii, madaxweynayaasheedii, Ilaahay kuma sama diiday, xildhibaanadeedii, agaasimayaasheedii, waxa meesha fadhiya wixii dowladda u shaqaynayay weeye. Masaajidda waag hore lagu arki jiray oo wada tukanaya oo salaada kaaga horreeya oo qur-aankii akhrinaya oo u dhammaynaya, waxaa la yidhahdaa khatamaadkii, usbuuc usbuuc iyo laba laba iyo bilbil. Qaarkood culimo ay yihiin oo ummadda ay wacdinayaan oo waaninayaan. Bimujarad dowladda ma galay, kaafirun billahi alcadiim, in la dilaa weeye lagu leeyahay. Xalaalu dami walmaal fi lxilli walxaram baa lagu dilaya. War waxaas Ilahay diintiisi ma aha, billahi calaykum. In la oggolaadana sax ma aha. Inaad oggolaatana macnaheedu waxay tahay adigu caqiidadii ay qabash kaaga jira. Dadka waxaa sameeya mooryaan weeye, dad Ilaahay ka furtay weeye, dad waxa weeye doonayo islaamka iyo dadka muslimiinta ah inay waxa weeye dhibaato ka badan midda ay ku qabaan caalamka ay gudaha uga geystaan. Ajende islaamna noocaas ma noqon karo. Dadka waxaa ka shaqaynahayana xil wuxuu ka saaran yahay bulshada, qof qof iyo koox koox iyo xukuumaad xukuumaad iyo maamul maamul, inta laisu kaashado in waxa weeye looga hortago. Baabka gaalaysiinta ummaddana waa baab ay ku fashilmeen, ay ku dhaceen fi'aad fara badan. Imaam Alqurtubi muxuu yahay? Muxuu yidhi? Wa baabu takfiiri baabun khatiirun aqdama calayhi kaiirun min annaasi fasaqatuu. Baabka gaalaysiinta ummadda layska gaalaysiiye ah waa baab halis ah oo ay ku dhex dhaceen dad fara badanoo marka ay dhaceen buu yidhi. Watawaqafa canhu fiihi alfuxuul fasalimuu. Dad fuxuuloo jahaabidooho waaweynna ay ka aamuseen oo ka istaageen. Hadda wuxuun gaalnimo baa u muuqata, laakiin dadka daahirku waa islaam, waa ka gaabsadeenoo waa badbaadeen buu yidhi. Walaa nacdilu bisalaamati shay'a, nabadgelyada waxaan ku doorsanaynana ma jira buu yidhi. Marka waxay ka baqi jireen inay qof iska gaalaysiiyaan. Qof ma la gaalaysiin karaa? Maya. Maxaa lagu gaalaysiin karaa? In la helo inay shuruuddii gaalnimada buuxsantay, mawaanicdii diidaysay gaalnimada ee faraha badnaydna meesha ay ka baxday. Ayadoo shuruudda hoobsantay baa waxaa laga yaabaa waxyaabo diidaya inuu gaaloobo inay qofka kan ay ka hortaagan yihiin. Maxaa lagu gaaloobaa? Qalbi baa lagu gaaloobaa, carab baa lagu gaaloobaa, camal baa lagu gaaloobaa. Dhammaan waxaa loo wada eegayaa shuruuddaasa loo eegaya, waana dawaabidii Ahlusunna Waljamaaca ay dhigeen. Ciddii intaa ka boodda waa cidaan haysanin manhajkii iyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda maxaa saaran? Waxaa saaran ummadda inaanan diinteeda laga xigsanin. Diinta diinta Ilaahay noo soo dejiyey weeye, waa diin loo gudboon yahay. Diin culimo ma aha, diin wadaadda ma aha, diin dowlad loogu shaqeeyo mushaar looga qaato ma aha. Waa diin Ilaahay loogu dhowaaday subxaanahu wa tacaala, oo diintaas iyada ah weeye inta qof walba uu badsado inta waxa weeye Ilaahay la kala xigo subxaanahu wa tacaala. Diintaa iyadaa marka inta marti laga noqdo inay khawaarij iyo shabaab iyo dad iyagu dan gaara kale diinta ay sheeganayaan oo iyagaba aanan ku dhaqmin, inta looga cararo dadkii ay moodaan waxa lagu dilayay inay sax yihiin, marna sax ma aha. Dadkaas waxa lagu gaalaysiinaya adilla cadcad bay rabtaa. Dowladahaas wada tukanaya ee muslimiinta ah ee wada wadaadada ah adilla cadcad bay rabtaa. Mujtamacan Soomaaliyeed ee ahlu qur'aanka ah oo loo yaqaano shacbulqur'aan, looga yaqaano caalamulislaami dhexdiisa, dhiiggooda bannaysigiisa adilla cadcad bay rabtaa. Haddii aanan taa la helinna, Allahu akbar iyo digdig iyo qarax baan samaynayaa iyo anaa waxa weeye indhaha kaa soo ridahaya, arrintaa iyadaa ku shaqayn mayso. Xilka ummadda saaran muxuu yahay? Diinka lidinkama xigay, diinka iyo dalkaba in la difaaco waa qodob. Ummadahaasoo kale iyo firaqa noocaasoo kale intay yimaadaan bay ummadda la dagaalami jireen oo waa la iska dhicin jiraye, inaanan laga dhigin wax koox ku socda oo koox ka maqan. Oo hadda aafooyinka jira waxaa ka mid ah markay wadaadadu hadlaan, dowladdu jiriidkay ka qoslaysaa, waxay leeyihin wadaadadii iyo iyaga waa isku kacsane, annaga nala arki mahayo. Markay dowladda laynayaan, shacabku waa aamusan yihiin. Inkaara laydinku kuwii laaluushka cuni jiray oo tuugada ahaa waa la dhammeeyey, gan baa laga dhigay. War qof muslim dhiiggiisa dad ku farxdo qaatil baa tahay. Wax lagu farxo oo shabaab ay qabaanna ma haystaan. Allaahumma islaamku waa ku jiraan, laakiin islaam kharriban weeye. Maxay dadku ugu marmarsiyoodaana caamo fara badan ay ka dhaadhiciyeen? Dalka Ilaahay sharcigiisa laguma maamulo oo midinka Ilahay sharcigiisa ku dhaqma. Ilaahay sooma xaaraamaynin dhiigga? Ilaahay sooma xaaraamaynin maalka ummadda oo aad baadaysaan ood xoogga ku qaadanaysaan? Ilaahay sooma xaaraamaynin furuujta dumarka aad bannaysateen oo qof dumara la leeyahay farjigaaga ku jihaad? Bal waxaad isku adkay, wallahi billahi calaykum, waxa meesha yaalla yaqyaqsigooda in mimbar laga sheego ma astaahilaan. Waxa marka waa ciyaala suuqnimo, waa suurad xumayn islaamnimo, waa diin la'aan, waa inxiraaf, waa khuruujun can almanhaji saxiix.
Waxaa loo baahanya marka ummaddu inaysan waxaas u farkanaxin oo loo midoobo iska dhicintooda. Dowladdii baa gaabisay, siyaasad ku mashquushay, isririix ku mashquushay. Naftayda dowladda mas-uulka ma aha. Hadday dowladda xilkeeda gabto, shacabka iyagaa laga doonayaa, iyagoonan sii turanturaynin, inay ammaankooda ilaashadaan oo ninka adiga iyo isagaba idin dilaya oo gaalka idin haysta aan lagu dhowranin. Maxay aaminsan yihiin oo kale ummadda ka dhaadhiciyaan dadka busatada ah? Dowladdu gaalay la shaqaysaa, gaalay kaalmaysatayoo ciidamay keensatayoo hubkay ka qaadataa oo saan bay yeeshaa. Oo idinku waxaad ridaysaan hubkaad haystaan, xagga laga keenay? Idinkaa samaystay? Waa su'aal. Hubka yaa sameeya? Billahi calaykum, ii sheega, xaggee ka yimaadaa? Qaraxyadan ummadda ay gam kaga siiyeen Soomaaliya waxaa saaran koroos hubka in la keeni karaa, dhexdiisana laguma sameeyo. Dowladaha dariska waxay u haystaan gaalo, Soomaalidoo dhan waxay u haystaan gaalo, laakiin kor u sheegi mahayaan. Sheekhoodii baa akhriyahayey, wuxuu yidhi shacabka ku nool dowladda federaalka hoostooda waa gaalo. Limaada? Sheekh Shariif oo gaala bay ku hoos nool yihiin. Sheekh Shariif maxaa lagu gaalaysiinayaa? Kursigoo kor hadduu tago ninku waa iska gaal buu noqonaya iyaga agtooda. Madaxweyne ma noqday ilaa uu masaajid ku jira gaal weeye. Haddaad ku hoos nooshahayna adna gaal baad ku hoos nooshahay, waa la gaalowday. Saas darteed dhiiggaaga iyo maalkaaga waa iska bannaan yihiin, ama ha lagu boobo ama ha lagu baado ama waxa weeye farsamo kale lagaaga qaato. Waxaasu diin maha, ciyaala suuqnimo waaye, mooryaannimo daliil looma keeni karo. Ma garanaysaa? Haye, maxay samaynayaan? Miinay ku xirayaan meel. Miinada xaggee laga keenay? Miinada waxaa access u leh oo keliya dad shisheeye. Shisheeyahaas waa gaalo. Inaad kaashato adoo jihaad sheeganayo shisheeye ood hub ka soo qaadato ood kuwo kalood u aaminsan tahay gaale inay leeyihiin aad ku layso, soo kumaadan gaaloobin? Mise gaalnimadaadu waa gaalnimo la jiifyaaro bannaanoo adigana aanan ku qabanaynin, kuwa kalena qabanahaya? Maxaa intaa weeliya? Ururada tan xaggee ka yimaadeen asal ahaan? Maxaase loo waayaa mararka qaarkood? Waxaa isku haysta Ruushya, Maraykan, oo maxay leeyihiin? Idinkaa sameeyey. Maya, annaga ma samayn, idinkaa sameeyey iyo idinka sababtiinaan u samaynay. Yaaru jar Sanca Islaam marka meeshii ma taallo. Dad marka gaalnimadii iyagu kaa xiga oo gaaladii la shaqaynaya oo hubkii gaalada isticmaalaya oo muslimkii gumaadaya oon masjid aanan daynaynin, oon dumar daynaynin, oo qof weyn aanan daynaynin, oo qof yar aanan daynaynin, qof laga xishooda aanan daynaynin, ummadda mas-uuliyiinteeda iyo indhaheeda indhaha ka ridahaya, dadka noocaasa caqliga in lagu gartay iyadoonba cilmi fara badanba loo raadinin in loo madax rogtana waxay un keenaysaa in la wada baaba'o. Qabaa'ilka la shaqeeya bal fiiriya, maa min qabiila oo gacansaar Shabaab la yeelatay ilaa haddii ay jirto ayagaa marka dambe kor u ooyey oo maqaawirtooda ay wada laayeen. Limaada? In yar oo shubhaha markay kugu helaan way yaqaanaan sirtaadii oo dhan, intii kaa dhaqaaqaysa bay nag ka dhigayaan. Inaad soo kabsato ood qabiilooyin kale la soo safato oo raggii lagaa dilay ay dib u soo kobcaan oo kuwo cusub oo beddelay ay yimaadaan waxay qaadanaysaa sanawaad iyo sanawaad. Bulshadii waad ka hartay marka, waddankii baa kuu soo haray. Waddamada kale ka reebahayaan, wasiirkii bay dilayaan, sarkaalkii bay dilayaan, aqoon-yahankii bay dilayaan, brofesorkii bay dilayaan, shiikhii bay dilayaan, ganacsadihii bay dilayaan. Waa hagaag. Maxaa la samaynayaa oo kale? Maalka iyo qaadashadiisa. Hadda waxay keeneen xeelad cusub: murtad iska how, laakiin xoolaha iska bixi. Meeqaa lagaa rabaa? Intaasoo boqoloo kun keen. Waddo ku taalla magaalada Muqdisho oo dadku shacabku ay dhisanayaan bay u yihiin, waddaad dhisaysaan? Haa, okay, waxaad iska bixinaysaan baa la yidhi xoolihii mujaahidiinta. Imise waay? Waa wax yar weeye oo dhowr kilomitira waay. 400,000 baad bixinaysaan? Maya, 500,000 baad bixinaysaan. War 500,000 xagee ka keenayna? Idinkaas xaggeed lacagtaa geenaysaan? Ummadda miyadan ka mid ahayn? May, may, dowladdaba waad siisa. War dowlad maaha, waa tabarucaad qabiila xataa laga aruuriyey. Maya, allay ka tah, waa inaad bixisaan, waa inaad, haddii kale soo maaha waad dhimanaysaan, waad baaba'aysaan. Turkidii noo soo gurmatay oo Afgooyey inta u dhexaysa Xamar dhisaysay maxaa lagu laayey? Lacag keena, wax kale ma ahayn. Gaalay ahaayeen iyo magaciisiya ma taallo. Lacagta ma bixin weyda, waa lagu dilayaa. Marka lacagta la bixinayo waa in laisaga difaacaa. Nimankii waddada dhisanahayey wax laisjidjido waxaa lagu dhammeeyey 300,000 inay bixiyaan. Waa wax hadda taagan wey, billahi calaykum, haddeeray taagan yihiin. Waxaa marka islaamnimo ma laga suuraysan karaa? Waa roonnahay marka, sidii hore waa dhaannaa, walilahi alxamdu walminna. Meel meel bay ka howlgalaan, innaga amni baan haysannaa. In la adkeeyaa waajib ah, meelaha ay ka howlgalaan in laga zuuliyaa waajib ah, ummadda kaloo Soomaaliyeed ay qurunsadeen in loogu tago oo looga hiiliyo ayaa waajib ah. Laakiin in la kala dhuunto oo la yidhahdo wadaadkum soo dardaarmay, arrintaas ina bixin mayso. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayhi xaythu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid.